Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sool ayaa saaka kormeer ku maray xafiisyada ay ku leeyihiin magaalada Laascanood, iyagoona sidoo kale xafiisyo cusub oo horleh ka furtay magaalada. Waxaana ka warbixiyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sool. Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta la wareegay xafiiskii xisbiga Kulmiye ee xaafadda Shacabka, iyadoona laga masaxay astaanta xisbiga Kulmiye laguna qoray astaanta xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Kormeerka aanu saaka marray xafiisyada maanta, sanqar Kulmiye xataa waa ku yartahay gobolka. Afar qof oo gaadhi saaran baa noo muuqda. Xafiisyadii laga wada qabsaday xaggaa galbeedkaanu ku soo riixaynaa bal inay meel ka helaan.
Annagu campaign kuma jirno, dad badan baa isu soo bixi lahaa oo diyaar ahaa. Waxaanu ixtiraamaynaa komishinka iyo sharcigaanu ixtiraamaynaayo, cid maanaan soo saarin. Kormeerkayga caadiga ahaa ee sharcigu noo ogolaa iyo constitutionka doorashooyinka noo ogolaa baanu ku soconaynaa. 50 xafiis baanu soo marnay.
Xafiisyada ka shaqeeya degmada Laascaanood gudaheeda waxaanu haddeer joognaa oo ku soo gebagabaynay xafiiskii ugu dambeeyey ee aan maanta ku soo marnay socdaalka, oo ah xafiiskii 53aad.
Kormeerkii aanu bilownay saaka 6dii subaxnimo, annagoo marayna xafiisyo 54 ah oo ka furan degmada Laascanood, iyo weliba inaan la wareegnay xafiiskii ugu weynaa ee Kulmiye markii ay kirada iska bixin waayeen. Waxaana mar walbana leenahay Kulmiye kiradii buu bixin waayey.
Xisbigii maanta Kulmiye aanu ka qabsanay xisbigii xafiiskii ugu weynaa gobolka Sool iyo Maamo Carfi aad garanaysaan, maalin dhoweedna soo gashay aad arkayseen. Waxaan u malaynayaa halkaa sagaarada inay tahayoo.
Guushu way inoo muuqataa, waana dadaalanaa. Waxaa la geesnimadu waa adoo yar cagaha dhulka ku haya.
50 iyo dhowr xafiis baynu furray. Xafiis waliba waa shaqaynayaa. Waxaa weeye saakana kii ugu weynaaye Carfi ay ka karaysay Kulmiyaynu hadda ka soo tirtirray wixii Kulmiya ku qoray. Maanta Waddani baa ku qoran, saakaanu ka soo baabi'ina.
Ma waxa weeye waxaas oo dhan ayaanu boor ka jafaynaa, saasay ku salaysan tahay. War lacag qaate dooni mayno, war habeen socdo dooni mayno, waddan isku dilo dooni mayno. Waxaanu u baahannahay iskuullo, caafimaad, waxbarasho, nabadgelyo ayaa dadkanu Ilaahay amarkiisa u baahan yihiin.
Waxay samaynayaan olole, gawaadhidii GT-ga ahayd bay ku ololeynayaan. Waxay samaynayaan shacabka kicinayaan, cashuurtii iyo sixir bararka waad aragtaan. Insha Allah waxaannu leenahay haddaannu nahay.
Cali, Star TV, Laascanood.